Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Waxayna isleegi doonaa qodobo aad iyo aad u fara badan. Adoo aad u mahadsan si aad xogihii ugu dambeeyey taxanihii Kurulus Cusmaan u ogaato, fadlan in dooraa nala joog, maadaama barnaamijku aad u dheer yahay, qodobo aad u fara badan aan kaga hadlayno. Haddaba qodobadaan kaga hadlayno waxaa ka mid ah: waa maxay isbeddelka degdega ee ku yimi sheekadii xilli ciyaareedkan ee taxanaha Kurulus Cusmaan? Neymaan miyuu dhiman doonaa, maadaama aynan sheekadiisa ku arkin googooska koowaad ee xilqadda 122aad? Sidoo kale, saaxiibkayga qaaliga ohow, sheekadii Mangooliyaanku miyay dhammaatay, se miyay sii joogi doonaan taxanaha Kurulus Cusmaan? Hagaag, haddaba saaxiibkayga qaaliga ohow, Mongoolka miyaynu ka waayi doonaa xilqadda soo socota ee xilqadda 122aad? Sidoo kale, saaxiibkayga qaaliga ohow, Cusmaan Bey miyuu si lama filaan ah fallaadhihiisa ugu leexiyey dhanka iyo Bisitaaniyiinta, maadaama aynu googooska ku arkaynay dhaqdhaqaaq aad iyo aad u saayida? Cusmaan Bey iyo ninkii lagu magacaabi jiray taliya Neymaan dagaalkoodii halkeebuu kusoo dhammaaday, maadaama aynan googooska koowaad ee xilqadda 122aad aynan ku arkayn? Dabcan, waa maxay sababta suldaanka iyo Cusmaan Bey ay isku aamin lahayihiin, maadaama in badan goohob dagaalka ay isugu soo galeen? Sidoo kale, saaxiibkayga qaaliga oo musalsalka ma dhowaan ayaynu ku arki doonaa ninka lagu magacaabo Khazaan Khan, maadaama uu diinta Islaamka qaatay? Haddaba saaxiibkayga qaaligu, barnaamij ayaynu kasoo warrami doonaa ninka lagu magacaabo Khazaan Khan, sababtuu diinta qaatay, wakhtiguu diinta qaatay iyo weliba xukunkuu hayay. Dabcan barnaamijkan waxaan soo dhigi doonaa beritoole, insha Allah, haddii baraalika noqda gelinka hore. Waad naga sugaan sarxaabay, maadaama beritoole haddana aan jeclaysan lahaa inaan safar yaroo gaaban galo. Sida aawo haddana waan isku dayay inaan laba barnaamij soo geliyo YouTube-keenna iyo weliba YouTube-ka kale. Dabcan, insha Allah, haddii baraalika noqdo. Waa maxay sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay suldaanadu doonaysay inay ku samayso gabadha lagu magacaabay Bingiya Haatuun? Guusha weyne hogaamiye Cusmaan gaadhayo furashada Gabhirsaar miyay ka mid noqon doontaan xilqadda soo socotay, xilqadda 122aad? Sidoo kale, guushan qabsashada qasrigaasi ma laga yaabaa inay noqoto soo afjaridda siisankan waqti xaadirka inoo socda? Haddaba saaxiibkayga qaaliga ohow, faahfaahino badan oo xiisala ayaan idiinku soo gudbin doonaa muuqaalkaygan maanta, ee daawo muuqaalka ilaa dhammaad. Oo sidoo kale, saaxiibkayga qaaliga oo subscribe noo saar, gambaleelka fura si ay fiidyadooda cusube taxanihii Kurulus Cusmaan kuu soo gaadhaan. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, share garee, cidaha taageere taxanihii Gundhigii Cusmaan u share garee. Baryahan waxaan dareemayna hoos dhacaa saayida, adunbaa kor noo qaad karaya. War haddaba muuqaalkan aan jilecna, insha Allah, haddii baraali ka noqdo. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku bilaabaynaa qaybta afraad ee musalsalka Kurulus Cusmaan oo sii socda khiyaanooyin cajiib ah. Muddo dheer kabacdi, qaybtii hore ayaa horumar ka sameeyey qiimaynta ee musalsalka, sababtoo ah tani waa caddahay: marka ay tixdu waajigto, sheekadu qiimo si toos ah ayay kor ugu kici doontaa. Tana taxanuhu wuxuu noqon doonaa taxanaha kaalinta koowaad haysta ee filmaanta ka soo baxa dalkaasi Turkiga, waana sida uu doonaya Maxamed Bosta. Haddaba haddaynu muuqaal ka eegno, waxaa ciyaartan ugu xiisaha badan qaybtii hore dhex martay Cusmaan Bey iyo Naymaan, oo ahayd tani mid aad iyo aad u xiiso badan. Laakiin dhacdadan ayaa waxay sii midabta kooraysaa dagaal ay la galeen saaxiibada hogaamiye Cusmaan ee ay isku dhowaayeen Mangooliska. Halkan sidoo kale tixda ayaa si xun u fashilantay. Taageerayaashu waxay dareemeen in kooxda musalsalka laga yaabo in lagu qasbo in ay soo saaraan jilaayaasha khiyaaliga ah, waana sida marar badan qof taariikh ku leh taxanaha dowladdii Cusmaaniyiinta laga saaro, sida aaweedna dib loo soo geliyo mid taariikh ku leh dowladda Cusmaaniyiinta. Laakiin markaas ayaa laisku dheeli tiray sheekada, iyadoo la keenay Kunuur Alba oo si weheliya Turhaan dhacdadaas. Taageerayaasha ayaa aada ugu farxay inay arkaan Kunuur Alba oo fil noocalaa sameynaya muddo dheer kadib. Muuqaalkana si weyn ayaa aada lagu riyaaqay, maadaamaynu aragnay dagaal ka fool ka fool ay isaga hor yimaadeen ninka lagu magacaabo hogaamiye Naymaan iyo weliba hogaamiye Cusmaan. Iska horimaadka hogaamiye Cusmaan iyo Naymaan oo la filayo bilowgii qaybta ka mid noqotayna muuqaalada xidhitaanka iyo qaybta ugu dambaysa sheekada ayaa weli mid dhammaatay aan noqon dabcan. Laakiin trailerka koowaad ee xilqadda 122aad kumayna arkayn wax warbixina oo arrinkaasi dhexdiisa ku dhex jira. Haddaba saaxiibkayga qaaliga ohow, maxaa ka dhashay dagaalkan aad iyo aadka u weyn? Taageerayaasha daawada taxanihii Kurulus Cusmaan ayaa la yaaban sababta trailerka koowaad lagu arki waayey ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Naymaan.
Iyo weliba sidoo kale sheekadoo si lama filaana isu beddeshay, maadaamaayna arkaynay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabi jiray oo meel kale hubka usii urursanaya. Haddaba saaxiibkayga qaaliga oo ka hor intaanan ka hadlin sida ay ciyaartu ku dhammaatay, aynu ku hadalna dagaalka ka dhacaya, sidoo kalena aynu ka hadalna ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Sidaynu barnaamijkii hore ku sheegnay, ninka Neymaan lagu magacaabo ayaa faraatigiisa kala soo baxaya sun indhaha ka ulmaysiisa, yacni sun ayuu indhaha kaga shubayaa. Ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabaana hal hil ayuu dirqi wax ugaga arkayaa. Laakiin weli khalad ma noqon doonto in la yidhaahdo isaga ayaa ku guulaystay tartanka shakhsiga ah, waa ninka Neymaan lagu magacaabee, maadaamuu hogaamiye Cusmaan indhaha wax kaga shubay. Markii uu arkay dhammaadka xeeladiisa guuldarraysatay, Neymaan ayaa uu dalbay ciidamadiisa. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee labada ciidan waxaynu arkaynay qulqulayay iyaga oo midba midka kale kuwa kale u soo loolamayo. Haddaba saaxiibkayga qaaliga ahow, su-aasheenna ayaa ah: dagaalkan ma waxa uu noqon doonaa dagaal weyn mise waxa uu noqon doonaa dagaal yar? Haddaba jawaabteennu waxa weeyaan, dagaalkan uma noqon doono dagaal aad u weyn, sidoo kale maba noqon doonoba dagaal. Runtii laba ciidan oo iska soo horjeeday dagaal ayay u diyaargaroobeen, balse qof kastaaba wuxuu diyaariyey qorshe kayd ah. Qorshihii sunta kale ee Neymaan waa uu guuldaraystay dabcan ninkaasi, laakiin hadda Cusmaan Bey ficilkiisii waa uu guulaysanayaa, maadaamuu isagoo qorshe u diyaarsan yihiin. Xilqadana aynaan ku arkin hogaamiye Cusmaan qorshaha u diyaarsan. Sida aawadeed ciidanku halkan iskuma dhici doonaan, dagaalna kama dhici doono. Ka joojin doona dagaalkana wuxuu noqon doonaa taliya Khazaan Khan, maadaama aynu xilqadda dhexdeeda ku arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Baagatuur oo la socday ninka lagu magacaabi jiray hogaamiye Turguud ayaa u imanaya ninka lagu magacaabo Neymaan, iyadoo aan labada ciidan iswajihin. Sida aawadeed wuxuu amar ku siinayaa waraaq ka timi Khazaan Khan oo sheegaysa inaanu ninka hogaamiye Neymaan lagu magacaabo aanu dagaalamin. Horena waynu uga hadalnay barnaamij hore in ninka lagu magacaabo Neymaan loo qaban doono sidii ninkii lagu magacaabi jiray Togay ee ku jiri jiray siisankii saddexaad ee Kurulus Cusmaan, wakhtiguu ka talinayay qalcaddeena gool ninka lagu magacaabo Nicola. Wuxuuna sidoo kale ku qabsanaan doonaa inuu joojiyo amarka Khazaan Khan islamarkaa uu yimaado taliyuhu. Sidaynu hore u sheegnay, labada ciidan iskuma dhici doonaan, sidoo kale dagaalku halkan ayuu ku dhammaan doonaa, laakiin qof kastaa waxa uu xiiseynayaa inuu ogaado waxaa ku dhici doona taliya Neymaan. Sida ku cad googooska koowaad ee xilqadda 122aad, sheekadu aad bay u horumartay, sababtaa sheekada Mongolisku waa ay ku dhowdahay in ay dhammaato, yacni inay soo gebagabowdo, sababtoo ah Cusmaan Bey waxa uu u dhaqaaqay dhanka iyo galbeedka, balse wax lagu magacaabo Neymaan lagama soo saarin googooska dhexdiisa. Si kastaba ha ahaatee, fursadda uu halkan ku dhiman karo waa aad ayay u yar tahay. Waxaa la odhan doonaa dib ugu noqo amarada Khanzaan Khan kadib markii uu dagaalku istaagay, waxaana loo qaban doonaa sidii loo qabtay ninkii lagu magacaabi jiray Tagay, sababtoo ah muddo dheer kabacdi cadowgan kale oo ayaa yimi sida qaabka Neymaan oo kale. Cusmaan bayna geliyey wakhti aad iyo aad u adag. Xitaa hadduu ninka lagu magacaabo Neymaan ka tago dhulka hogaamiye Cusmaan, waxaa soo aadi doona kuwo kale oo doonaya inay hogaamiye Cusmaan la dagaalamaan. Caddaynta kale ee ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan aanu Neymaan ku dilayn waxa weeyaan, Neymaan ma kaga maqnan qof hogaamiye Cusmaan dhankiisa ka muhiima. Sidoo kale hogaamiye Neymaan qof dhanka hogaamiye Cusmaan aad iyo aad uga muhiima dabcan ma uusan taaban. Sida aawadeed waxaa la leeyahay Neymaan ma dili doono ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, oo sidii Togay ayaa loo qaban doonaa. Togay sababta hogaamiye Cusmaan dib ugula soo baxay waxa weeyaan wuxuu dilay ninkii lagu magacaabi jiray Bemzi, sida aawadeed iyo weliba Cabdiraxmaan, sida aawadeed ayuu ula soo baxay. Aadgursina maxay diixantole inuu ka aadgursado ayuu dabcan usoo saarayay ninka lagu magacaabo Togay. Haddaba haddaynu xagga iyo Maxamed Basto eegno, taxanaha waxa uu go'aansaday inuu soo dejiyo sheekada, yacni inuu Neymaankan sheekadiisa lasoo afjaro. Sidaa darteed waxaa layna tusay taliyihii Khazaan Khan oo taageeraya Cusmaan Bey. Sidoo kale dhacdadani waxayna xasuusinaysaa taxanihii Ardoqol ama xidhiidhkii ka dhexeeya Ardoqol Bey iyo Bedi Khan ee taxanaha Ardoqol.
Sidoo kale dhowaan waxaan rajayn doonaa inaan arki doono ninka lagu magacaabo Khazan Khan iyadoo lagu soo darayo taxanaha Kurulus Cusmaan, waana sababta Neymaan doorkiisa hoos loo ridayo. Marka sidoo kale laga reebo arrintan, waxaa sidoo kale soo shaacbaxay muuqaallo Saljuuq ah oo dhinaca dhanka taariikhda ah dabcan. Sidoo kale waxa ay dhacdadana la xidhiidhtaa ninka lagu magacaabo Suldaan Calaadiin, oo waxa uu hogaamiyey Cusmaan u ballan qaaday inuu u fadin doono gurmad dagaal, waana dagaalkanuu baalaha ku ballan qaaday xilqadii dhaweydaynu daawanaynay inuu ciidamo fara badan iyo fardool iyo hub intaba uu ku caawin doono ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Waxaa sidoo kale ay diiwaan gelinaysaa taageerada Suldaan Calaadiin iyo weliba hogaamiye Cusmaan ka qaybgalka dhacdooyinka taariikhda ee qaybihii ugu dambeeyey ee Salaajiqida, maadaama uu hogaamiye Cusmaan ku dhawaaqi doono dowladdii isagu xukumayay ee Cusmaaniyiin. Marka laga yimaado dhacdada Cusmaan Bey oo si qarsoodi ah ugu soo baxaysa dadweynaha ayaa iyaduna ah mid aad u cajiib ah dabcan. Taxaanaha ayaa noqon doona mid aad u xiiso badan maalin kasta oo la dhaafo. Ujeedooyinka Ismahaan Suldaan iyo Biga Hantuun weli waa khiyaanooyin, khiyaanooyin weli aan dhammaan dabcan. Ismahaan Suldaan ayaa hore ugu muuqatay in ay tagtay halka iyo Konya sidaa aawadeed, laakiin mar kale ayay dib u soo noqotay gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan. Waxaanad moodaa sheekada suldaanada in sidoo kale lagu soo bandhigi doono Bratornal oo arki doona halka ay ku dambayn doonto layaab. Tani waa mid layaab ah dabcan, sababtoo ah hadda waa inaynu aragnaa dhammaadka saaxiibkiisa Jilaali oo uu weheliyo oo dulmi u geystay dad badan oo wax yacni wax aan galabsan oo ay ka mid yihiin Sheekha Dibaali waagii hore. Dhinacoo kale suldaanada waxaa lagu arkay qalcadda Melmeljiga oo ay wehelinayso Bigin Haatuun. Sidoo kale dhanka kale waxaa la jooga ninkii lagu magacaabi jiray Biyindir oo qof walba khiyaamaynaya. Weli kulanka uu la yeeshay suldaamadda ma aha calaamad aad u wanaagsan. Arrinta la yaab kale ayaa ah halkan calanka Mongooliyaanka ayaa ka muuqda goobtan gadaashooda, yacni halka ay ka hadlayaan calanka Mongooliyaanka ayaa ka muuqda, yacni labaduba malaha waxay ku sugan yihiin dhulkii Mongooliska. Kadibna waxaa la yaab leh inay suldaanadu isku dhejisay halkan. Suldaanadu waxay qorsheynaysaa wax khatar ah oo qarsoodi ah, taasina dabcan shaki kuma jiro. Biyindirbe iyo suldaanadu waxay socon doontaa iyada oo madhan isku soo wada duubo, taasi oo u horsoodi doonto dhammaadkooda hogaamiye Cusmaanna uu gacanta ku dhigi doono. Laakiin halka ay taageerayaashu waxay ogaadeen hal shay, waana dharka suldaamada. Sida u muuqata labiskani ma aha markii ugu horreysay ee aynu aragno, laakiin waxaa la yaab leh ayaa ah in tani ay tahay labiska qoyska khaa'iniinta oo mar kale la arkay iyo mar kale dabcan. Waxaan markii hore xirtay naag selfi ah oo dabeecaddeedii markii hore ahayd mid aad u xun, waxaana leedahay waxay ahayd markii uu Friig uu dhintay markii uu dharkan uu ahaa, iyadoo sidan oo kale ayaa la arkay dabcan oo labiskan la mid ah. Sidoo kale waxay ku celcelinaysaa Suldaan Ismahaan isla labiskii. Guusha suldaamadda iyo Biyindirbey qorshahoodu suuragal maaha dabcan. Biyindirbey sidoo kale hal mar ayuu dhiman doonaa, hal iyo laba isku mar, yacni ama xilqadan ama xilqadanba ayuu dhiman doonaa ninkaasi. Wuxuuna u badan yahay inuu ciyaari doono kulanka soo socda ee ugu dambeeya ee qaybta xilqadda 122aad. Waxaana jirta arrin ku saabsan khiyaanada suldaanada iyo Binki Haatuun. Haddaba Cusmaan Bey waxa uu mar hore xal u helay dhibaatadan. Waxaanu ku celcelinaan barnaamij hore kaga hadlay isbeddelkan uu dhacay hab dhaqanka Aktumur oo noqon karo qaab cajiib ah. Ugu dambayntiina waxaa soo bixi doontaa ciyaarta uu ciyaaraya ninka lagu magacaabo Aktumur, maadaama uu xilka si deg deg ah u fuulay isagoona cidna kala tashan dabcan. Ninkaasu wuxuu si cad u sheegay in Cusmaan Bey uusan ka warqabin qorshaha qarsoon ee suldaanadda, waana sababta uu Aktumur uga codsanayo inuu qabiilkaasi madax u noqdo. Sababtaa waagii hore suldaamaddu waxay u adeegsatay qabiilka Karkiin hogaamiye Cusmaan, maadaama ay siisay qalcadda Melmeljiig iyaguna ay ka soo horjeesteen. Taasina waa sababta Aktumur waqti xaadirkan uu u joogo hogaaminta qabiilka Karkaan.
Marka arrimuhu waa uu sii xumaan doonaan hadda. Qorshaha suldaamadda ama Suldaan Ismahaan waa uu ku fashilmi doonaa dhinacan. Sidoo kale naagta lagu magacaabo Bingi Hatun ayaa laga yaabaa inay yeelato lool, laakiin markan ma jiro wax suuragal ah inay wax ka qaldamaan ninka lagu magacaabo Agtumuur. Sidoo kale sheekada oo dhan ayaa isbedeshay dabcan, sababtoo ah halka uu hogaamiye Cusmaan ka diyaarinayo dagaal aada u weyn. Diyaargarowgan baaxadda leh wax shaqo ah kuma laha Mangooliyaanku, maadaama aynan googooska ku dhex arkin. Waayo xerada tababarka waxaa lagu arkay hogaamiye Cusmaan oo isku diyaarinaya oo ku tababaranaya hub kala duwan oo loogu talagalay horgallada ciidamada Besintaaniyiinta. Yacni hubka uu isticmaalayay waxay ahaayeen hubkii Besintaaniyiinta iyo weliba kuwan leebiya qaasa lasaga difaaco waramada ciidamadiisa dabcan ayuu ku tababaray. Waxaan arkaynay ciidamadiisa isagoo oo ku tijaabinayay inay iska dhicin karayaan ragga lagu magacaabo Besitaaniyiinta, taasi oo ah ugu dambeyntii wakhtigii taariikhda ahaa ee Cusmaaniyiinta dagaalka waaweyn ee ay la galeen ragga lagu magacaabo Besitaaniyiinta, waana qayb ka mid ah taxanihii dowladdii Cusmaaniyiinta. Cusmaan Bey oo u soo ducaduceynaya Kabrihisaar oo lagu kuula guulaysan doono hal iyo laba qaybood, yacni qaybtan soo socota ama qaybta kale ee kusii xigta dabcan. Oo dabcan hore aan idigu sheegno barnaamijyadii hore ay ku jirtay xisaabtaydu dabcan. Mar dhowna waxaan arki doonaa guddoomiyaha Kabrixisaar, waana soo bixi doonaa isagoo cadow aad iyo aad u weyn ah, Neymaana ka awood badan, awood aada u ballaarana wata, maadaama uu ka sarreeyo qalcadayna gool aynu ku naqaanay inay qofka yimaada uu awood badan yahay. Sidaa awood wuxuu wajihi doonaa Besitaaniyiinta kuwii ugu awooda badnaa ee 1030aad taariikhdii dowladda Cusmaaniyiinta. Guushana ayaa dhici doonta dagaalka ugu dambeeya ee siisankan afaraad. Dabcan waxaa la doonayaa siisanka in lagu soo afjaro, isagoo ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabaa qasri la wareegaya, maadaama siisano fara badan laynagu maaweelinaya qalcadayna gool. Sida aawadeed hogaamiye Cusmaan aanu hore u dhaqaaqin. Waa suuragal in ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabaa qasriyo aada u fara badan la soo wareego, Mangooliyaankan lagu mashquulinayana doorkiisa lasoo xidho. Maxamed Bastina waa uu dedejiyey si uu usoo xidhi lahaa ragga lagu magacaabo Mangooliyaanka. Xilqadan soo socotana waa suuragal, sidaynu hore usoo sababeynay, inaana Mangooliyaan xilqadan aynugu dambaysa dabcan, maadaama uu kaxayn doono Neymaan ninka lagu magacaabo Khazan Khan, ninkaasuna uu noqday nin muslima uu la socda Baabatuur, ninkaasuna uu waraaq usoo gudbin doono ninka lagu magacaabo Neymaan, sidaa aawadeedna gacanta lagu dhigi doono ninka odayga ah. Sidoo kale faqriga wakhtiga xilli ciyaareedkan uu dhammaan doono waxaynu ku ogaan doonaa xilqadda soo socota. Haddii Mangooliyaanka doorkiisa lasoo gebagabeeyo, ogaada inuu xilli ciyaareedkana uu gebageba yahay ama siisankanu dabcan. Faahfaahinta intan ka dhiman, saaxiibkayga qaaliga oo waxaan idigu walaagi doonaa muuqaalkan muuqaalka ka xiga. Fideogani waxa uu u baahan yahay inaad sheergaraysid, aad cidhaha taageero taxanihii Kurulus Cusmaan gaadhsiisid, maadaama inuu xogo fara badan muuqaalkan uu koobsanayo oo xilqadaha soo socda dabcan. Saaxiibkayga qaaliga oo YouTube-ka kale waxaan kusoo diyaarinay barnaamijyo kale. Berritoolena waxaan isku dayayaa inaan soo geliyo barnaamij kale oo ka warramaya Khazaan Khan iyo islaamistiisa, xilalkuu hayay iyo weliba taariikhdiisoo dhammaystiran. Sidoo kale barnaamijkii taariikhaha waan bilownay. Wiigiiba waxaad nagala soconaysaa laba taariikha ama saddex taariikha oo raggan ku jira taxanihii Kurulus Cusmaan ama kuwan lasoo dhaweynayo. Haddii aad kuwaa daawatidna inuu taxanuhu kuusii macaanaanayo anaa hubaba, saaxiibkayga qaaliga ohow. Bababoqoy nala soo eegaado, aad u mahadsan gaangaan caalamkao dhan meel kastaa joogtidba. Haddii aan berri soo gaarin waayn, waad iga raali gelinaya, maadaama berri tola aan safar yaroo gaaban gelayo, ilaa 5 saac meel loo soconayo ayaan u safrayaa. Idinkuna ii soo duceeya, asxaabtayda qaaliga, gaangaan caalamkao dhan meel kastaa joogtaanba. Haddaba muuqaalkeenna intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday dhammaantiin.